Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo gabagabeeyey shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu daafuray qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee soo socota ee hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxa uu walaac ka muujinayaa in ay xili kororsi sameystaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu haatan bilaabay dayactir lagu sameynayo waddooyinkii ku burburay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.